Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah Xaqiiqat Albidca lilcallaama Cabdiraxmaan Almucallimi. Casharka koobaad waxaana noo sharaxaya fadiilatu shaykh Cabdikariin Xasan Xoosh, xafidahu Allahu tacaala.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Kolley dowrada rasaa'isha la yidhi ha lagu akhriyo waxaa ka mid ah laba risaalo oo uu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi. Maanta taariikhdu waa 15-kii Dulxija 1435-kii hijriyada, calaa saaxibiha salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Labada risaalo ee kolley laygu yidhi akhri waxaa loogu tala galay qaab muxaadaray u eg tahay in loogu tala galay. 50 safxadood bay ku dhow yihiin. 3 xisa in lagu bixiyo oo 4 saac iyo badh taqdiirkeedu yahay majmuuca laysu geeyo ayay tahay wakhtiga loo qoondeeyey. Saacaddii iyo badhkii galabta kollay qayb baaba inaga go'day. Hadda waxaa hadhay waa saacad iyo 20 daqiiqo ama rubuc. Laba xisadoodoo dambena waa hadheen. Labadaa risaalo ee dhowr iyo afartanka safxadood ka koobanna in la dhammeeyaa loogu talagalay. Marka laqba looguma talagelin, laakiin macnaha ay sheegayso ijmaalan in xoogaa la khulaaseeyo oo la kor maro ayaa muraadku yahay. Labada risaalo Xaqiiqatulbidca ayaa dheer, 15 safxadood bay ka kooban tahay dabcada muxaqaqada ah marka loo eego ee Caalamulfawaa'id lagu taxqiijiyey. Kutubtii Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi iyadoo majmuuca oo dhammaystiran baa la soo saaray oo 25 mujallad ah. Marka rasaa'ishiisii iyo kutubtiisii way urursan tahay. Waxaa laga soo sawiray dabcada muxaqaqada ah iyadoo gaar loo taxqiijiyey. Markii hore waa jiri jirtay. Ay Sheekh Cuthmaan iyo taxqiijiyeen, ma aqaan in lagu weheliyey hadda ma xasuusto, waayo beryahan ma arag risaaladaas iyo inaan lagu wehelin hadda ma kala xasuusto. Waxaan filayaa in Doctor Axmed Xaaji Maxamed inuu ku weheliyaan u malaynaya, saas soo mahayn. Kolley nuskhadaa ma hayo, beryahanna maan arag. Waxaynu markaa samaynaynaa meel meel inaynu markaa yaro akhrino khulaasada, meelaha kalena macnahooda aynu doonno inaynu tilmaanno. Sheekhu wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaqiiqatu lbidca ayaa la yidhahdaa risaaladda magaceeda. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi alhaadi man yashaau sawa'a asabiili almuwafiqu man irtadaa liitibaaci kitaabihi wa sunnati rasuulih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamadi kama sallayta cala aali Ibraahiima, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamadi kama baarakta cala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Ama bacdu, fainanii alaftu risaalata fi rafci alishtibaahi can macna alcibaadati walilaahi wa taxqiiqi macna altawxiidi washirki billah, wanabahtu fi muqadimatiha cala alumuuri alatii yaxtaju biha annaas wayastaniduuna ilayha wa hiya gayru saalixatin lidalik, fajaءa fi dimni dalika alxadiisu aldaciifu, fara'aytu alkalaama fiihi yatuulu faafradtuhu fi risaala, suma wajadtu iidaaxa alxaqi fiihi yatawaqafu cala taxqiiqi albidcati alatii qaala fiiha annabiyu sala allahu aleyh wasalam kulu bidcatin dalaala. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa risaalo cunwaankeeda la yahay Rafcu lishtibaah can macna alcibaadati walilaahi wa taxqiiqi macna altawxiidi washirki billah inuu alifay. Risaaladaasi waa risaalo weyn, risaalo yar maaha. Waxay caan ku tahay kitaab alcibaada.
Haddii lagu yidhahdo kitaabu alcibaada Mucallimi iyo haddii lagu yidhahdo rafcu lishtibah waa isku mid. Magacaa kitaabulcibaaday caan ku tahay. Waayo hore waa la taabacay iyadoo naaqis ah, laakiin awalu dabca oo kaamilo ku dhow ama kaamilo ah waxaa la taabacay dhowaan. Rag badan oo kala duwan baa faragashaday. Qaarkood waxay sheegteen iyadoo dhammaystiran inay taabaceen, haddana waxbaa ka maqnaa. Majmuucada kutubta shiikha waxaa iska xil saaray daarta lehe Caalamulfawaa'id. Kutubo badan bay taxqiijiyeen. Majmuucii kutubtii Ibnulqayimna waxay ka mid ahayd waxyaalaha ay wadeen. Mucallimi kutubtiisa dhammaan waxay dooneen inay soo saaraan iyadoo majmuuca. Kutubo waaweyna uu taxqiijiyey ka tageen waa jiraanoo kuwaa kumay soo gelin, laakiin wixii ta'liifaadkiisa, wixii shuruuxdiisa, wixii ruduuddiisa, wixii markaa rasaa'ilu taxqiijiyey, ashyaada noocaas. Caalamulfawaa'id waxay ogaadeen Asheekh Cuthmaan Mucallim, Doctor Cuthmaan, inuu helay qayb kitaabulcibaado ka mida uu ka helay Maktabatu Alxaram Almaki, oo qaybo aan loo qabin inay ka mid tahay kitaabkii kitaabulcibaada, inuu ku tanabuhay inay kitaabulcibaado ka mid tahay. Marka waxyaalo lunsanaay oo markii hore lala'aa, markii lagu ogaaday inuu hayo, isagaa loo xil saaray inuu kitaabulcibaada taxqiijiyo, isagaana taxqiijiyey. Daartuna waa tabaniday, waxayna ku dartay majmuucay soo saartay. Marka rafculishtibah kitaabka waa kitaabkaas, iyadoo isagoo laba mujalladoo waaweyna baa la taabacay. Waa kitaab faa'iido badan, cilmi baa ka buuxa. Majmuuca kutubta shiikhu waxay isku gaadhay 25 mujallad. Waxay isugu jirtaa caqiido iyo xadiis, usuul fiqhi, fiqhi, carabiyo oo naxwo leh oo adab leh oo ashyaa kale leh. Xataa naxwaha waxbuu ka alifay. Cilmiga waxaa ka muuqata inuu aad u cilmi badnaa. Mashaayikhda mucaasiriinta qaarkood waxay odhan jireen waa dahabiyu alcasri, yacni casrigan wuxuu uga dhigan yahoo kale Imaamu Dahabi siduu wakhtigiisii ahaa buu casrigan uga dhigan yahay Mucallimi. Culamada sidaa odhan jirtay waxaa ka mid a Bakri Abu Zayd raxmat ullahi cala aljamiic. Marka risaaladaasaan alifay buu ihi, masaa'il badan oo shubahaadkaoo ku saabsan baabka qubuuriyada iyo cibaadada aad buu ugaga hadlay. Alcudru biljahli waa kaga hadlay. Shirkiyaadka maxaa shirki la odhanaya, maxaa tawxiid la odhanayaa, maxaa cibaado noqonaya, maxaa cibaado noqonaya, daabidka cibaadadu muxuu yahay. Taxqiiq cajiiba ayuu taxqiijiyey. Waa kitaab laa yastagni canhu aalib. Aalibulcilmigu waa kitaab aanu ka maarmi karin rafcu lishtibah, risaalada la yidhaha kitaab alcibaada aad buu muhiim u yahay. Waxaan ku baraarujiyey buuri muqadimadeeda risaaladaas umuur dadku ay xujaystaan aynay u cuskadaan oo aan ku habboonayn in la xujaysto. Umuuraha caynkaasa waxaa dhexdooda ku yimi oo ka mida xadiiska daciifka ah. Xadiiska daciifkaa dadka qaarkood waa xujaystaan. Ashyaa badanoo bidicina waxay ku dhisan tahay axaadiis daciifa ayay ku dhisan tahay. Waxaa jirta war culammada qaarkood ay yidhaahdeen, ama in badan oo ka mida culammada ay cabbiri jireen, odhanaysa axaadiista daciifkaa waa loo cuskan karaa fadaa'il acmaal. Jumhuurkaana loo nisbeeyey sidaa inay qabaan, laakiin shuruud bay u dhigayeen culammada sidaa ku tagtayna, siduu Xaafid Ibnu Xajar wa ghayruhu shuruuda ay u tilmaameen, shardiyadana ay ka mid tahay dacfigu waa inaanu shadiid ahayn, anlaa yashtada dacfu. Hadduu yahay xadiisku mawduucu yahay ama markaa daciifun jiddan uu yahay, fadaa'il acmaal xataa looguma camal fali karo. Waxaa ka mid a shuruudda an yandarija taxta aslin caam, asal caama waa inuu gudagelaya, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxaa loo shartiyaa sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay anlaa yactaqida cinda alcamali bihi hubuutahu, waa inaanu ictiqaadin markuu ku camal falaayo in xadiiskaasi sugan yahay.
Waxay kaloo culammadu sheegaan si jasmiya waa inaan nebiga loogu nisbayn oo la odhan nebigu wuxuu yidhi sidaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Haddii laga maari waayo siiqatu tamriid ha lagu sheego yurwaa can innabiyi ama yudkaru canhu ha la yidhaahdo. Siiqada tamriidka oo muqayaru siiqaha laga dhigo, laakiin siiqa jasmiyo goyn ah yacni yaan loo sheegin. Alcallaama Maxamed Naasiruddiin Albani wuxuu yidhi dad badani ma kala garanayaan farqiga u dhaxeeya yacni yurwaa iyo yudkaru iyo qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam iyo ruwiya can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Wakhtiyada qaarkood haddii ashyaadaa dadku yaqaaneen maanta lama yaqaan. Maana tay culammadu sheegaan ashyaada qaarkood fataawuhu inay taghayurto oo ijtihaad ku dhisan, ashyaada qaarkood oo ijtihaad ku dhisan fatwadu inay min zaman ilaa zaman ya wa min curfin ilaa curfin inay ku taghayuri karto, isbeddeli karto. Wax waqti si culama fatwootaa dhici karta, waqti kale inay si kala fatwooto. Laakiin ashyaada mansuuska iyagu waa sideeda, isma beddelayso, wax isbeddelaya ma aha. Laakiin ashyaada qaarkood baa laga yaabaa curfi inay ku dhisan tahay oo curfigii mar si loo yaqaanay, curfigii mar kalena si kale loo yaqaano. Alcurfu muxakamna waata la yidhaahdo, ama alcaadatu muxakama. Marka maadaamay sidaas tahay, xukunkii wuxuu taabicu noqonayaa sida macruufka ah ee wakhtigaa la yaqaano. Hadda fatwadaa tagayurta marka la leeyahay ma aha xukunkii inuu tagayurayo, xukunkii sharciga ahaa asaalatan ma tagayuraye, ijtihaadkii caalimkaa laga yaabaa markaysaga wuxuu ku binaysnaa inuu tagayuraayo oo curfi buu istinaadayey. Markaasuu laa bina'an cala alcurfi waa saas, wakhti kalena waxaa dhici karta bina'an cala alcurfi waa saas in la yidhahdo. Wixiiba waxaa laga yaabaa min waqtin ilaa waqti inuu acraafta ku kala duwantay. Almuhim, alcallaamatu Alalbani ashyaadan anaa curfiga ku saabsanaa tafaasiil ugu sii daray, laakiin gobo'da hadalka Albani waa maxay? Wuxuu odhanayaa maadaama dadku aynay garanaynin farqiga u dhaxeeya siiqadan siiqatu tamriidka ah ee yurwaa iyo yudkaru can inabiy sala allahu alayh wasalam iyo qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, taas maadaama aynay garanaynin in la yidhaahdo waxa weeye intaasaa lagaga kaaftoomi karaa laga aamusayaa kifaaya maaha. Waa inuu tasriixiyaa uu yidhaahdaa xadiisku waa daciif. Haddaanu garanayn sixadiisa waa inu yidhahdaa xadiiskaasaa la soo wariyey, daciif inuu yahay iyo saxiix inuu yahayna ma kala garanaayo. Ya toos waa in loo caddeeya. Soomaalida maxay odhan jireen? Waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Haddaad soo qariso oo markaysa markaa dabeedna hadhow u keento iyadoo barxan, iyo haddaad hortiisa isugu shubto isku mid maaha. Ya almuhim, xadiiska daciifka aad baa loogu ictimaadaa bidaca. Ashyaa badanoo bidaci waxay ku dhisantahay axaadiis daciifa. Axkaam sharciya inaan lagu binayn karin waa la isla ogoliyey. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin xataa fadaa'ilu acmaalna looma deliishan karo. An yandarija taxta aslin caamin marka la leeyahay waxaa loo jeedaa mas'aladu sideeda daliil kalay leedahay oo istixbaabkii iyo nadbinimadii waa xukum sharciya, axkaamta sharciyada khamsada ah ka mid ah, daliil kaley ku sugnaatay, daliil baa loo hayaa, laakiin sawaab mucayana ayuu tilmaamay xadiiskan daciifka ahi. Markaasaa la leeyahay ruuxa waxaa sameeya ajarka nooca iyo noocaasuu leeyahay. Masalan salaatu duxa axaadiis baa ku soo aroorta, fadaa'il bay leedahay, axaadiisna waa ku soo aroortay, nebiguna waa sameeyey, qawli iyo ficliba waa loo hayaa. Haddii xadiis daciifa fardan wa taqdiiran la helo oo sheegaya fadiilo makhsuusa in lagu helaayo salaatu duxaha, isti'naas ruuxu iska yaro weheshanaayo, ma ku camal fali karaa? Yacni weheshigaa ma ugu camal fali karaa iyadoo daliil kale masaladii leedahay? Inta laysku hayaa waa intaa. Laakiin istixbaabkiiyo sunnanimadiiba xadiiska daciifkaa lagu sugayaa ma aha. Bacdi fuqahada muta'akhiriinta bacdi ka mida, fuqahada muta'akhiriinta bacdi ka mida mas'alada noocaasa si kale u tilmaamay oo waxay u fahmeen fadaa'ilu acmaal waa loogu camal fali karaa axaadiista daciifka maadaamay tahay mas'ale aan daliil kalaba lahayn in loogu binayn karo istixbaabnimadeeda xadiis daciifa. Bacdulfuqahaa baa markaysagaas tadbiiqii saas yadaa ka dhigay, laakiin saasi sax maaha. Tan kaloo isti'naaska la weheshanayana culamada qaar baaba diidey.
Oo yidhi marnaba xadiis daciifa lama cuskan karo. Ya fadaa'il acmaal iyo hayriha, sharcigu waxa weeye waa yani alaxkaamu asharciya. Qaar waxay ka cabireen markaysaga fuqahada mala tatbiiqooda ay uga jeedeen alaxkaamu sharciyatu mutasaawiyatu alaqdaam bay yidhahdeen. Siday ku sugnaanaysaa way siman tahay, mid waliba waa sharci, mid waliba daliil bay u baahan tahay. Waxaan baabkan daliil ku ahayn baabka kalena daliil ku noqon maayo. Marka istixbaab marnaba in lagu sugaa xadiis daciifa ma dhici karto. Fuqaha badani xadiis daciifa markaa masalada loo hayaa intay qaateen ayaa waxaa laga yaabaa qaarkood inaynay sii tadqiiqin xadiiskan derajada dacfigiisu waa maxay, oo mid mawduuca laga yaabaa qaar inay yahaan waa daciif, ama mid daciifun jiddana laga yaabaa qaarkood inay yahaan waa daciif. Dabeedna mid kaloo ka dambeeya odhanaya hebel baa yidhi xadiiskan waa daciif, ha yeeshee mushkila ma leh, fadaa'il acmaal waa lagu camal fali karaa, fadaa'il baanu ku saabsan yahay. Markaasaa waxaa dhacday mawduucaadka laftoodii in lagu camal falay oo la daliishaday. Culammadii tidhi waxa weeye waa lagu camal fali karaa, fadaa'il acmaal baa loogu camal fali karaa xadiiska daciifkaana, oo Xaafid Ibnu Xajar ka mid ahaa iyo Nawawi iyo dee waxa weeye saa umay qabin. Xaafid Ibnu Xajar waa kaa tasriixinaya risaalo Fadaa'ilu Rajab tolomiya ku saabsanayd, risaalo noocaasaa laga soo naqliyaa inuu ku yidhi anlaa yashtada dacfuhu baa saddexda shardi ka mid ah. Masaa'isha aad wuxuu kaga hadlaa Shaykhulalbaanina kitaabkiisa Saxiixuljaamica muqadimadiisa, bal hadda eeg. Wakadalika kutubihiisa kale qaarkood waa ku sheegaa axaadiista daciifka inay ka mid tahay waxyaalaha loo cuskado bidacu ay ku yimaadaan. Waxaa ka mid a xajatu nabiy kamaa rawaaha Jaabir, markuu ka warramaayo qaybta markaysagaa ku saabsan bidaca, bidacu alxaji waalcumra waziyaara, wuxuu ka warrami jiray waxyaalaha bidcanimada, waxyaalaha bidaca loo cuskado. Waxaa ka mida buu leeyahay axaadiis daciifa ama mawduuca. Waxaa ka mida marka waxa weeye istixsaanaad mashaayikhda qaarkood ay istixsaaneen ama ijtihaadaad khaati ah ayaa ka mid ah. Marka wuxuu yidhi risaalan iyada u gaar yeelay buu yidhi xadiiska daciifka ah. Waxaan intaa dabadeed helay buu yidhi caddaynta xaqa la caddaynaya, mas'aladan lagu caddaynaya inay ku xidhan tahay bidcada in la xaqiijiyo. Marka hore maxaa bidcaa? Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alay waslam kullu bidcatin dalaala. Waxaanan arkay kutubta iyo rasaa'isha baabkan laga qoray ee ku saabsan digista bidaca laga digaayo. Waxaa ka mid a qaar aanay ka faa'iidaysan karin culammada mooyaane cid kale, oo xoogaa waana dheer yahay, tartiib munasaqana waxa weeye ma laha, oo waxaad mooddaa hayru muratab inuu yahay, waana mutawalo, waa dheer yahay. Maca dalik weliba waxaa la yidhahdaa kitaab alictisaamka uu mithaalinayo kaamilna ma ah waa la yidhi, ka kitaab alictisaami lishaatibi. Wa minha ma huwa hayru muxarar kaalbaacisi liabi Shama, albaacis cala inkaari albidaci walxawaadis. Abi Shaamata Ashaafici ayaa markaa leh muxarar ma aho, masaa'isha ma taxriirin. Saas aawadeed waxaa dhacday bacdulbidac inuu istixsaanay. Waa taxriirka masalada aanu taxriirin baa keensatay. Bidcooyinka uu istixsaanay yidhi bidca xasanaa weeye waxaa ka mid ah Abi Shaama, yacni bidcada lala yimi ee ku saabsan markaysagaa mawlidu nabowi sala allahu aleyh wasalam, mawlidka nebiga in ixtifaal lala sameeyo, sadaqaad la sameeyo, yacni la ururo, khayraad, yani wax la sadaqa iyo wax lala baxayo lala yimaado. Wuxuu odhanaya waa min albidaci alxasana almuxdatha, bidcooyinka wanaagsan ee lasoo darisay ka mid, waa hayru muxarar buu leeyahy, waana cadda inaanu muxarar ahayn. Waxaana arkay hadalka markaa laga hadlayo baabkaasi inuu dheeraanayo oo balballaadhin u baahanayo. Waxaan door biday risaalo aan ku gaabsanayo waxaan laga maarmayn inaan markaa u gaar yeelo. Fa aasartu ifraadaha birisaalatin fiiha calaa maa laa budda minhu, wa min Allahi tacala astamidu tawfiiq. Marka risaaladan sheikhu wuxuu tilmaamayaa xoogaa hadalka kuma dheeraane, Qadarka aan laga maarmayna ugu yar ya inuu ku kaaftoomay. Faslun. Dakara ashaatibiy fi lictisaami kasiira min alaxaadiisi walaahaari can alsaxaabati waltaabiciina wala'immati walsaalixiin, wa ana ara alamra awdaxa min dalika, faina albidcata hiya ilsaaqu amrin biddiini walaysa minhu, wa hada ma laa yukhaalifu caaqilun fii qubxi wa damih, walan tajida saaxiba bidcatin fatas'alahu can bidcatihi am min addiini hiya fii nafsiha am huwa jacalaha minhu, ila ajaabaka biannaha min addiini fii nafsiha, wa inama waqaca alishtibaahu fima huwa min addiini mima laysa minhu. Faaqulu laa khilaafa ana addiina wadcun ilaahiyun, wa ana diina alxaqi wa huwa alislaam huwa ma wadacahu allahu caza wajalla waballagahu khatamu alanbiyaa'i sala allahu alayhi wasalam. Yani wuxuu tilmaamayaa Shaatibi, wuxuu sheegay oo kitaabkiisa Alictisaam ku sheegay. Ashaatibi waxaa loo jeedaa Abu Isxaaq Ashaatibi baa loo jeedaa. Shaatibada loo nisbaynaya waxay ka mid ahayd Andalus. Wa bilmunaasaba Andalus waa bifatxi daal wa dammi laam. Daalkuna waa kor dhigan yahay, laamkuna waa godan yahay, sida qaamuuskaba qoraayo. Andalus hadda waa dhulka loo yaqaano Sbain iyo Bortuqaal loo yaqaano. Sbain oo keliya maaha, Sbain iyo Bortuqaal dhulka loo yaqaano ayaa Andalus lo odhan jiray. Muslimiintu dhulkay furteen baanu ka mid ahaa, waana degeen. Carab badan baa degtay, culamo badan baa ka soo baxday, beledo badan bay ka dhiseen, cajaa'ibaad badan baa ka muuqday, yani waxyaalo badan oo horumaray dhulkaa ka sameeyeen oo ay gaaladu waayadaa la yaabeen. Magaalooyin badan baa dhulkaa ka jiray. Waxaa la yidhahdaa 300 oo magaalo iyo 1000 qariyo bay ku lahaayeen muslimiintu. 300 oo magaalo iyo 1000 qaryo. Ahlu cilmi badan baa ka soo baxay. Magaalooyinka Jayaan baa ka mid ahay, Shaatibaa ka mid ahay, Kharnaadaa ka mid ahay, Qurtubaa ka mid ahay, Balansiyaa ka mid ahay, Mursiyaa ka mid ahay, khayrkeed baa ka mid ahaa. Shaatiba waa magaalo ka mida magaalooyinka Andalus. Shaatibiganna waa Abu Isxaaq Ashaatibi. Wuxuu alifay kitaabka la yidhahdo Alictisaam oo bidaca uu kaga hadlayo. Wuxuu kaloo ka alifay kitaabka la yidhahdo Almuwaafaqaat oo usuul fiqhiga uu kaga hadlayo. Labada kitaabba waa laba kitaab cajiiba. Kutub kale iyo rasaa'il kalena waa lahaa. Alifaadaat walinshaadaat baa ka mid ah. Rasaa'il kalena waa leeyihi. Wuxuu dhintay 790-kii hijiriyada ayuu dhintay. Waa kala duwan yihiin isagiiyo Abulqaasim Ashaatibi saaxibu Xirzi Alamaani, qiraa'aadka ninka iska leh, Ibnu Firoh, Abuqaasim Ibnu Firoh Ashaatibi, wadaadkii indhoolaha ahaa ee qaariga ahaa ee Shaatibiyada qasiidadda la yidhaahdee dheer ee laamiyada iska leh, qiraa'aadkana ku saabsan, iyo isagu waa kala duwan yihin. Labadooda dhimasho waxaa u dhexeeya 200 oo sano, laba qarni. Abu Isxaaq Ashaatibi wuxuu dhintay 790-kii. Abulqaasim Ashaatibi saaxibu Xirzi Alamaani, imaamkii qiraa'aadkuna, wuxuu dhintay 590-kii hijiriyada, 200 oo sana u dhexeeya. Marka isku mid yaan la moodin. Axaadiis badan iyo aahaar badan buu sheegay Abu Isxaaq Ashaatibi. Aahaartana uu ka sheegaya saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immada iyo saalixiinta intaba. Waxaanan arkaa buui arrinku inuu sidaa ka cad yahay oo nusuus badan in loo soo daliiliyo iyo aahaar badan Bidcooyinka xumaanshaheeda baahi looma qabo, dadku waa wada garanayaan bidaca inay xun tahay, waana wada garanayaan in nusuus iyo adilo iyo aasaar dhaleecaynaysa inay jirto. Laakiin waxaa looga baahi badan yahay, iyadoo iyadaba baahi loo qabo, waxaa looga baahi badan yahay in daabitkeeda la caddeeyo, la taxriiriyaa looga baahi badan yahay. Waayo in badanoo garanaysa bidcadu inay xun tahay, waxa uu samaynaya bidca inay tahay uma qabo. Ya bidcadii waa ogol yaho, waa sallimaya inay xun tahaye, laakiin wuxuu leeyahay walaalow waxaan anigu ku suganahay, ya aan istixsaanayaa, bidco ma aha, bidco ma aha. Sheikhu haddaba wuxuu yidhi bidcada tacriifkeedu waxay tahay waa ilsaaqu amrin biddiini walaysa minhu, waa arrin diinta lagu dhejinaayo oo aan diinta ka mid ahayn. Wax kastoo diinta lagu dhejiyo diinta aan ka mid ahayn bidco iga dheh. Ya taasna inay xun tahay, waxaan diinta ka mid ahayn oo diintii lagu dhejinayaa inay xun tahay, ruux caqli lihi iska daa mid cilmi lihiye, mid cilmi le iska daaye, mid caqli lihi inay xun tahay diidi maayo, oma khilaafayo. Ma helaysid mid bidca u saaxiiba oo dabeedna aad weydiiso bidcadiis oo aad ku tidhahdo war ma diintay ka mid tahay mise kama mid aha, inuu kuugu jawaabo mooyaane waa ka mid diinta. Bidcadiisaas wuxuu leeyahay waa shay diinta ka mida. Ha yeeshee madmadowgiiyo ishkaalku iyo isu ekaanshuhu wuxuu ku dhacayoo keliya waxa diinta ka mida iyo waxaan diinta ka mid ahayn in la kala garan waayo. Waxaan haddaba sheikhu leeyahay buuhi khilaaf kuma sugna inay diintu tahay wax ilaahay dejiyey. Halkaa in yaroo istitraada aan dhex geliye, wadaad baa beri wuxuu yidhi salaadda in lagu xidho nawaytu an usalliya salaata kada wa kada, ya waa bidco, diintana kama mid aha. Wadaaddaa qabsado waxay yidhahen maya waa ka mid, salaadda allahu akbar baa lagu galaa buuhi. Markaase waa sunna intana in laga horraysiya. Dood baa loo ballamay, dooddii baa la ysugu yimi. Sheikha waxaa la odhan jiray baa la Sheekh Isxaaq, koonfurtaasay qisadu ka dhacday. Markii laysu yimi baa intii aan doodda la bilaabin kutub fiqiyay soo gurteen wadaadadii khilaafsanaa. Wuxuu yidhi hal su'aal baan idin weydiinayaa, maa huwa addiin? Markaasay waxay addiinu maa sharacahu allahu calaa lisaani rasuulihi Muxammadin sala allahu alayhi wasalam. Diin waxaa la yidhaha wuxuu ilaahay ku sharciyeeyey carabkii rasuulkiisa Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam baa diin la yidhahdaa. Markaasuu wuxuu ilaahay aanu ku sharciyeyn carabkii rasuulkiisa iga reeban, waayo diinba maaha sidaa qirteen, iga reeban buuri. Soo may odhan addiinu maa sharacahu allahu calaa lisaani Muxammadin sala allahu alayh wasalam ama calaa lisaani rasuulihi Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, waxaan carabkii rasuulka ilaahay aanu ku sharciyeynin iga reeban buuri, saa diinba maahe. Dooddii baa loo gondodegey. Wuxuu yidhi ilaahay wuxuu yihi wadakara isma rabbihi fasallaa, isma rabbihi buu xusay, waa allahu akbar, dabeedna waa tukaday. Nawaytu an usalliya isma rabbihi miyay soo gelaysa? Maya. Axaadiistii buu soo qaatay sheegaysay ya fakabbir takbiiro, xadiisu musii'u salaati. Axaadiista kale fastaqbal qiblata wakabar, nusuustii iyo adiladii buu daliishay. Sheekh hebel baa sidan yidhi, war hooy taa afeef baa inooga taallay. Carabkii rasuulka ma lagu sharciyeeyey? Haa, ma odhan karo, oo been abuur bay dee noqon markaa nebiga lagu been abuuranayo.
Dee iga reeban bay noqotay. Sheekh hebel baa markaa yidhi gabalkeedu waa dhacay, gabalkeedii qorraxdeedii waa dhacday. Dooddii halkaasay ku dhammaatay. Sheekh Maxamed maxaa tidhi? Suufiya waxaa naga saartay ma daliil? Haa, ma daliil. Hadday noqonayso markaysagaa qolo waliba ay noqonayso shiikhu wuxuu yidhi, qolna shiikh waayi mayso. Suufigu wuxuu leeyahay shiikhu wuxuu yidhi, xisbigu wuxuu leeyahay shiikhu wuxuu yidhi, ya wuxuu leeyahay ka waxa weeye khawaarijtii wuxuu leeyahay shiikhu wuxuu yidhi, midna dee shiikhu wuxuu yidhi waayi maayo. Laakiin marka la yidhaha ma daliil, dee waxaa la isugu imanayaa maxaa daliila, maxaanse daliil ahayn. Oo laga yaabo waxaan daliil ahayn dadka qaarkood inay daliil moodaan, ama shay daliila daliilnimada ay u diidaan, oo taa lagu murmaa waa suuroobi kartaa. Laakiin dee shiikhu waxuu yidhi oo keliya oon wax kale la socon, dee xujo noqon mayso, meesha waa ka baxaysaa. Faaqulu laa khilaafa ana addiina wadcun ilaahiyun wa ana diina alxaqi wahuwa alislaamu huwa maa wadacahu allahu caza wajalla waballagahu khaatamu alanbiyaa'i sala allahu aleyh wasalam. Khaatimu iyo khaatam waa laba luqo, labadu waa bannaanye. Qur'aankana labadaba waa la akhriyey. Ma kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin iyo wa khaatima annabiyiin. Khaatamo marka la yahay waa kii lagu khatimay, khaatime marka yahay waa kii khatimaayey, waa kii ugu dambeeyey. Macnuhu waa isla halkii. Diinta waxa weeye waa axkaam sharciga uu Ilaahay dhigay. Diinta xaqiina waa islaamkee, waa kuu Ilaahayna sharciyeeyey, rasuulkuna gaadhsiiyey dadka. Rasuulku waa muballiq. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Ka sharciga dejinayaana waa Allah. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan. Aan weydiino ka bidcada u saaxiibka ahi, war waxaad ka warrantaa arrinkan, ara'ayta haada alamra, kolba arrinka laysku hayo ee waa diin iyo waa bidco laysugu hayo ayaa mar walba alamra lagu beddelaya. Soo xadiiskii istikhaarada lama odhan jiray amra waxaa lagu beddelaya xadiis ku soo arooray markaysaa waxa mawduuca ay ku saabsan tahay istikhaaradu. Halkanna alamra waxaa lagu beddelayaa marba masalada la niqaashaya laga hadlayo ee la leeyahay waa diini oo diinta ay ka mid tahay iyo maya waa bidco. Arrinkan iiga warran, ma diintiibuu ka mid yahay Muxamed uu Ilaahay xaggiisa dadka ka soo gaadhsiinayo uga keenay? Diintuu xagga Ilaahay ka keenay ee nebigu la yimi ee uu dadka soo gaadhsiinaya miyay ka mid ahayd? Fa in qaala laa, hadduu yidhahdo may, arrinku waa dhammaaday. Amwaadda la gargaar weydiisanayo marka laysku hayo, ila waa bidca shirkiye. Bidcadii waxay leedahay mid shirki ah iyo mid ka hoosaysa, yacni mid walba waa leedahay. Waxaa la odhanayaa amwaadda in la baryo oo la gargaar weydiisto ma arrin diinta ka mid oo Nebi Maxamed inoo keeno xagga Ilaahay inooga soo gaadhsiiyey miyaa, mise waa arrin muxdasa oo aan Nebi Maxamed inoo keenin? Hadduu yidhahdo Nebi Maxamed inooma keenin, ya oo diintuu Nebi Maxamed ina soo gaadhsiiyey kama mid ahaa, arrinku waa dhammaaday. Shirkiyaadka kale saas leeg baa lagu misaalinaya. Bidaca kale ee shirkiyaadka ka sokeeya, ya sida xabaalaha in laga barakaysto iyadoo loo qabo inay sababun u yihiin dadka wanaagsani meeshay ku aasan yihiin, barakada inay sabab u yihiin oo iyagu daatadooda aynay bixinayn, waa wasaa'ilu shirki wax ah.
Ilaa haddii loo ictiqaadsanya barakada iyagu inay bixinayaan oo mustaqili la yihiin, akbar bay noqon. Laakiin hadday tahay marka waxa weeye sabab bay u tahay, waxaan sabab sharcigu ka dhigin baa sababnimo loo ictiqaadinaya. Waa min wasaa'il shirki, waa bidco shirkul akbarkii ka sokaysa. Xabaalaha lagu tawaafayo ma arrin Nebi Maxamed la yimi oo diinta ka midaba, mise waa waxaan markaa Nebi Maxamed la iman oo diinta ka mid ahayn? Hadduu yidhaha kama mid ahaa, waa dhammaatay. Haddii la yidhaahdo firaqa iyo axsaabta lala yimi ee muslimiinta loo qaybqaybinaya ee hadda macruufkee la yaqaana qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey soo darriday, waxaa la odhanayaa: a min addiin aladii ballagahu Muxamadun sala allahu alayh wasalam can rabbi? Ma diintuu Nebi Maxamed dadka soo gaadhsiiyey ka mid tahay? Fain qaala laa faqad intaha alamru, arrinku waa dhammaaday, waa bidci ka taga. Wa in qaala nacam qiila lahu fadkur lana daliila. Hadduu yidhahdo waa ka mid diinta, in waxa weeye amwaadda la gargaar weydiisto, xabaalahooda lagu tawaafo, yaa xabaalahooda laga barakaysto, la istilaamo, diintay ka mid tahay. Muslimiinta in la qaybqaybiyo oo firaqii axzaab loo qaybiyo oo qolo waliba markaysa markaa amiir iyo taaco ay yeelato, taaco mulsame ah iyo amiir ay yeelato ayaa mashruuca. Haddii la yidhaahdo diintay ka mid tahayna, fadkur lanaa daliila, daliilkiisa noo sheeg. Meelaan Kacbada ahay in lagu tawaafaa mashruuc ma aha. Waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Allah isagaa ina amray inaynu isaga barino, amwaad inaynu barino laynama amrin.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Amwaad inaynu barino laynama amrin. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Waladiina waa caam, waa ism mawsuul, waa ku kastoo Allah duunkiisa ahoo la barya ayaa soo gelaya. Amwaadda dhimatay walow awliyaba ha ahaadaane waxay soo gelayaan waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Daliilaad kaga saarta ma haysid, waayo min duunihi miya mise waa min Allahi? Ma Allah ba mise waa duuna Allah? Bal waa duunahum, waa duunahu. Waladiinana waa siiqatu, waa ism mawsuula, waa siiqatu cumuum. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, maxaad kaga bixin? Walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Haddaa baridaan idinma ajiibayaan baryadiinna. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan baryadiinna maqli maayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday maqli lahaayeen idinmay ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, wahaakada. Wain qaala nacam qiila lahu fadkur lana daliila, daliil keenso, daliil keenso. Ya muxuu yihi daliil keenso? Waa iyada waa dareensaday, daliilba layma weydiin jireen, waxaan idhahda unbaa daliil iska qaadan jiray. Ciddii ahludalaali waxay iska rabtaa inaan la odhan markaysa markaa waxaan yani ma daliilba. Suufiyadii maxay yidhahdeen? Man qaala lishaykhihi liman laa yuflixu. Ka shiikhiisa ku yidhahda lima, maxaa u daliila? Sababtu waa maxay? Cilladu waa maxay? Daliilku waa maxay? Laa yuflixu, liibaani maayo. Maxaa la rabaa? Indhali dhegali shiikha ii indhaa, yaa isagaa wax ii arka bes, dee isagaan daba hagabsanayaa, gaarar muhaadaan kaa tuuraa. War sharcigu daliil buu ku dhisan yahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, calaa basiira. Marka xujo cad baa la doonayaa in lagu raaco.
Saas aawadeed sheekh alcallaamatu Ibnulqayim markuu dawaaqiidda ka hadlaayey wuxuu yidhi, yacni taaquutku waa kullu macbuudin aw matbuucin aw mutaac, fataaquutu kulli qawmin man yacbuduunahu min duuni illah. Waxaa ka mid ah aw yatabicuunahu calaa gayri basiirati min allah. Xujo la'aan iyo daliil la'aan ka la yska daba raaco oo la odhanaayo un hadduu yidhi idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami, hadalba waa inta xadaami tidhi, maxaa lagu dari? Bes ku dhan. Ya dee waxaa la rabaa daliil in wax lagu raaco, saasaa la rabaa. Marka daliilka noo sheeg, bayine iyo xujaa lagu kala baxaa. Sharcigana waa lagu tilmaamo, xataa gaalada marka la radinaya maxaa waxooda lagu radiyey? Waxaa lagu radiyey markaysagaa inay xujo haysan. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Saadiq iyo hayru saadiqa maxaa lagu kala garanaya? Burhaankaa lagu kala garanaya. Hadduu saadiq yahay waa inuu burhaan keenaa, haddaanu saadiq ahayn waa inuu burhaan waayaa. Wa in qaala laa adri, hadduu yidhahdo garan maayo daliilka ee ixtiyaad ahaan baan u samaynaya, mar labaad baad ku celinaysaa buuhi. Ixtiyaadkaasi ma diintuu ka mid yahay mise kama mid aha? Hadduu yidhahda kama mid aha, warku waa dhammaada, bidca weeye, ka tag weeye. Hadduu yidhahdo waa ka mid, waxaa loo leeyahay ixtiyaadkaadaba daliil u keen, ixtiyaadka laftiisa daliil u keen. Hadduu yidhahdo garan maayo ee qudhiisa ixtiyaad baan ixtiyaadku ixtiyaadku ixtiyaad buu ku dhisan yahay. Ya wain qaala laa adri wainama axtaatu ixtiyaatan acadna calayhi su'aala, haakada. Mar labaad ka tegi mayne, su'aashaan ku celinaynaa. Jiq cunaha la isu taagaya, waa ilqaamu alxajar. Ya hadduu daliil noo sheego wuxuu daliil u arkaayo u qabo inay daliil tahay, afar nooc mid bay noqon. Kow, addarbu alawalu maa laysa bishubhati daliilin dheh. Qaybta koowaad waa waxaan shubha daliil ku jirin. Iska daa daliil inay tahay, daliil shubhadii baan ku sugnayn cinda ahlilcilmi. Ahlucilmigu ku qayday ee caamada agtooda dee waxaa laga yaabaa inay u qabaan shubha daliil inay ku sugan tahay. Ahlucilmiga agtooda waxaan shubha daliil ku jirin weeye ta koowaad. Waa sida inuu yidhahdo mislu qawlihi ana araa ana hada alamra xasanun wa karu'ya wa katajribati wa naxwiha. Sida inuu yidhahdo waxaan u qabaa oo u ictiqaadsanahay arrinkan inuu wanaagsan yahay. Dee inuu isagu u qabaa ma xujaa? Haddaad adigu u qabto inay wanaagsan tahay, kheyrkaana u qabo inaynay wanaagsanayn, waxaad u qabto inay wanaagsan tahay ma wanaag buu kuu noqonayaa? Shayga xusnigiisu ma waxa weeye danniga iyo xusbaankiiyo malaha iyo uqabka ruux u qabay raacaysaa? Maya. Bale waxaa laynoo sheegay ahlu dalaalkii lumay laftoodu inay u qabeen inay hanuunsan yihiin. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ilaahay baa wuxuu yihi waxay u malaynayeen inay hanuunsan yihiin bay u malaynayeen. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ahlu dalaalkiiba waxay isu qabeen wax inay wanaajinayaan, waxana inay wanaagsan yihiin bay u qabeen. Haddana waxay ka baajisay ma jirto, waxay u tartayna ma jirto. Iyagu qabistay u qabeene u ictiqaadsanaayeen waxaan inuu wanaagsan yahay waxba uma tarin. Markaa shubha daliil kuma jiro arrinkaa. Iska daa daliil inuu yahay. Waa sida riyadoo kale, riyo aan riyo nebi ahayn iyaduna xujo iyo daliil ma aha. Riyo nebi inay daliil tahay iyadu layslama diidana. Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara, waa riyo nebi. Riyada nebigu ku riyoodaa waa xuja, waa daliil. Waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada nebiyadu waa waxyi. Marka riyada cidaan nebiye ahaynu ku riyootaa waxyi ma aha. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam qofka muslimka riyadu ku riyoodaa saddex mid bay noqotaa: riyo wanaagsanoo xagga Ilaahay ka ahaatay, riyo xunoo markaysaga shaytaan xaggii ka ahaatay, naftu waxay jeceshee tamaniyeyso riyo uu ku riyoodo. Saddex nooc baa nebigu u qaybiyey. Wa katajribati wa naxwiha, waa sida tajribada iyo waxa la midka ah. Wa bilmunaasaba carabada waxaa ku caanbaxay tajruba.
Ra'da la godo. Laakiin tan noocaasi waxa weye waa ghalad. Tajruba ma aha, waa tajriba calaa wasni tabsira wa tadkira wa tafcila, laakiin tajruba waa qalad, waa min yani marka laxni alcaama wa naxwiha. Nooca labaad waa wax shubha daliil ugu sugantahay caamiga, ciddaan cilmiga lahayn. Maa fiihi shubhatu daliilin lilcaamiyi kaistinaadihi ilaa qowli bacdi almuqallidiina min ahli ilcilm aw ilaa qowli bacdi man ishtahara bialsalaaxi walwilaaya, bialsalaaxi walwalaaya. Bacdu ahlicilmi waxay wilaaya iyo walaaya waa lugataan oo waa bimacnan, qaarna way kala farqiyaan wilaaya iyo walaaya, oo waxay dhahaan wilaaya marka wowka loo hoos dhigo waa yani imaaray la macno tahay, haddii kalena waxa weeye nusrada iyo yani markaa ayay la macno tahay wilaayada, walaayada aynu naqaano iyo aw ilaa qowli bacdi man ishtahara bialsalaaxi walwalaaya aw ilaa camali annaasi fii bacdi aljihaati biduuni inkaarin min alculamaa'i wa naxwi dalik. Nooca labaad waa wax shubha daliil ugu jiro caamiga, ruuxa jaahilka ah. Caami waa mushtaqun min alcumuum la min alcama. Alcaami bitashdiid almiim waxaa laga soo ishtiqaaqay cumuum oo dadweynaha ah, yani waa guud ahaan dadweynaa loo jeedaa, laakiin cama lagama soo ishtiqaaqin min alcama oo indhala'aanta lagama soo ishtiqaaqin. Saas aawadeed Bakri Abu Zayd Xilyatu Taalib alcilmi hadalka uu ku yidhaahdo yani caamigu ama caamadu waa mushtaqun min alcama waa khalat. Ishtiqaaqana marka la itlaaqo waxay ku dhacdaa ishtiqaaqu alasghar, laakiin ishtiqaaqu lkabiir oo markaysagaa xuruufta badankeeda inay ka kulmaan macnahaasi macnaha mutabaadirka marka ishtiqaaqa la itlaaqa maaha, kaasoo kale waxa lagu luqluqi kari lahaa. Marka waxa weeye cumuum baa laga soo ishtiqaaqay, cama lagama soo ishtiqaaqin. Oo cumuumkiyo jahliga maxaa iska galay? Dee dadweynaha ama dadka badankooda ayaan cilmi lahayn, saas aawadeed baa loo isticmaalay dadkaan cilmiga lahayn cawaamun in la yidhaahdo ama alcaami midkeeda in la yidhahdo. Waxaa shubha daliil caamiga ugu jirtaa waxay tahay waa sida inuu culamada qaarkooda muqallidiin ah hadalkooda inuu cuskadoo kale weeye oo ku tiirsado. Taqliidka sababtay ay yidhahdeen culammadu cilmi maaha. Alcilmu macrifatu alxaqi bidaliilihi ma daka waltaqliidu mustawiyaani. Alcalaamatu Ibnuqayim shaafiyadiisa waa ku odhanaayo cilmigu waa in xaqa daliilkiisa lagu garto, cilmigaasoo xaqa daliilkiisa in lagu gartiyo taqliidku ma sinna culamada agtooda. Bale marka waxa Ibnu Cabdilbar wuxuu ku soo naqliyey ijmaac culammadoo dhani isku waafaqsan yihiin ana ataqliida laysa bicilmin wa ana almuqallida laysa min ahli ilcilmi. Muqallidkuna inaan culamada ka mid ahayn ijmaac buu ku soo raray xaafid almaqrib. Oo warka ijmaaca lagu soo naqliyey sheikha hadalkiisa see loo kulminaya kaistinaadi ilaa qowli bacdi almuqallidiina min ahli ilcilmi, muqallidiintaasi ahlucilmiga inay ka mid yihiin buu tilmaamay. Asheikhu Alalbani fii bacdi ashridatihi waxa uu ku sheegay culamo haddii la itlaaqo in loo jeedo culamaa bilkitaabi wasunna, culamada xaqiiqiyiinta waa kuwa. Waayadii dambe muta'akhiriintana waxaa badnaa buu yihi culamo majaaziyiina oo majaazan culamo loo yidhaahdo. Kuwa majaaska culamada loo yidhahdana waa maxay? Waa muqallidada buu yidhi. Majaazan baa loo yidhaahdaa marka culamo, laakiin culamo xaqiiqiyiina maaha. Markaa saas aawadeed min ahlicilmi markuu leeyahay waa waxaweye culamo majaaziyiin uga jeedaa. Saasaa hadalkiisu uu ku noqon karaa yacni midaan ka hor imanayn ijmaaci culamadu soo naqliyeen, ay ku soo naqliyeen muqallidku inaanu caalim ahayn, ama cid salaax iyo welinimo ku caanbaxday oo dadku u qabaan inuu saalix yahay ayuu hadalkiisii ku tiirsanaya, cuskanaya, ama dadka qaarkood camalkoodu cuskanaya, ay meelaha qaarkood wax ku camal falaan Culamadiina ayna ku inkirin, ay leeyihin culamadii way taqriiriyeen, waa ka aamuseen oo wax inkira maanu arag. Dee ashyaada noocaasi daliil maaha, waayo inkaarka beled beledada ka mida wax munkara dadka qaarkood ku sameeyaan, culammadii joogtayna ayna inkirin, dee ijmaac xuja oo muslimiintu ay inay raacdo ay tahay ma aha. Culamada islaamkao dhami waa inay waxa ku ijmaacaan. Afraadda qaarkood markaysaga cilmigoodu inuu ka gaabtay garan waayeen, ama markay naftooda u baqeen oo ka aamuseen, ama iyagu markaysaga ay garan waayeen, ama ay markaa masalada ku qaldameen, ama ay ka gaabiyeenoo inay inkiraan ay ahayd oo inkiri waayeen, dee xujo la raacaya maaha. Marka daliil maaha, waa shubhatu daliil, oo caamigu waa dhici kartaa shubhatu daliil inuu ka dhigto. Aldarbu athaalithu ma huwa min xaysu aljumlatu min alumuuri alatii yajuuzu lilcaamati tamasuku biha, walakinahu lam yahbut aw caaradahu ma huwa awlaa minhu, wadalika qowl mujtahid. Nooca saddexaad waa wax xagga duuduubka marka laga eego ay ka mid ahaaday umuuraha ay caamada u bannaan tahay inay cuskadaan, laakiin aan sugnaan amaba wax ka xoog badan ama ka awlaysani ay caarideen oo ka hor yimaadeen. Waxaasi waa maxay? Ay dhici karto min xaysu aljumla in la cuskadaa inay dhici karto ay caamada u bannaan tahay. Waa qowlka mujtahidka ah, ruuxa mujtahidka ah odhaahdiisa iyo fatwadiisa weeye, uu mas'ale wax ka yidhahdo. Caamigii waa ku camal fali karaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, laakiin wax ka xoog badan baa ka hor yimi. Ya oo waxaa ka xoog badani waa maxay? Dee daliil baaba caariday, dee daliilka in la raacaa laazima. Caalim kaloo ka cilmi badan amaba ka horreeyey amaba shareecada uga aqoon badan baa hadalkiisu ka hor yimi, dee kaa kale ka awlaysan. Mujtahidka caalimka ee loo nisbaynaayo hadalka ee laga sheegay kamaba sugna masaladu, laakiin mashhuur bay ka tahay oo lam yahbut, amaba waa ka sugantahe wax ka awlaysan baa caariday. Waa waxay dhici karto caammadu inay cuskato, laakiin daliil khilaafsan hadday helaan inay raacaan uma bannaana. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Waa inay daliilka raacaan baa ku waajiba. Waatuu Imaamu Shaafici yihi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunnatu can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka xadiis nebi u caddaado mas'ale ku sugan, hadal ruux kale inuu u khilaafaa inaynay aslanba u bannaanayn. Waa nooca saddexaad. Nooca afraad waa wax jumle ahaan dalaa'isha ka mid ah, ha yeeshee masaladan inuu u daliil ha yeeshee ma sugna, amaba wax ka xoog badan baa caariday. Dalaa'ishaasina waxay noqonayaan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaska saxiixa. Ya masaladii waxaabaa la doonaya aayad in loo daliishado, macnaha in looga jeedaan haabit ahayn oo sugnayn, ilaa aayaadku waa wada sugan yihiin xagga subuudka, laakiin dalaalada loo daliishanaye laleeyahay macnahan ay sheegaysaa baan sugnayn. Xadiis baa masalada loo sheegay, xadiisku ma sugna, waaba daciif, amaba waa sugan yahaye wax ka xoog badan baa caaridoo ka hor yimi. Adilada usuushina waa kitaabka iyo sunnada, ijmaac iyo qiyaaska saxiixa ah. Labada daliilee si asalka ahina waa kitaabka iyo sunnada, labada daliilee tabaciga ahina waa ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa ah. Qiyaaskana noocaan saxiixa inuu faasid ah baa jira, qiyaaska faasidkina waa baatil. Wuxuu uhi qaybta koowaad oo ku saabsan waxaan daliil Iyo shubhatu daliil midnaba ahayn ahlucilmiga agtooda. Mid walba waxa lagu radinayo ayuu keenaya. Faama adarbu alawalu fadafcuhu ijmaala an taqula lahu: ara'ayta hada adarba min alistidlaali am min addiin aladii ballagahu Muxamadu sala allahu alayhi waaalih wasalama can rabbih? Fain qaala nacam, fataalibhu bilburhaani cala dalik bacda an tuclimahu ana alburhaana haahuna laabudda min an yakuna qatciyan liana almas'alata min usuul fiqh. Wuxu uhi qaybta koowaad waa in si duuduuba loogu daafaco, inaad ku daaficitaanka lagu daafacayaa si. Fa ama adarbu alawalu, qaybta koowaad miya, fa dafcu ijmaalan, riixistiisa ama daaficitaankiisa si mujmal oo duuduuban loo radinayaa. Hee, an taquula lahu, waa inaad ku tidhaahdo: ka warran noocan daliishadka ah, ma diintuu ka mid yahay istidlaalkani uu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dadka soo gaadhsiiyo xagga Ilahay uga keenay? Istidlaalkaa iga warran, ma diintii Nebi Maxamed soo gaadhsiiya dadkay ka mid tahay mise kama mid aha? Fain qaala nacam, fataalibhu bilburhaani calaa dalik. Hadduu yidhahdo waa ka mid, Burhaan iyo xujo uu markaysagaa waxaa ka doon oo waxaa tahay maxaa u daliila? Ila waxaan daliil lahayn reebane. Markaad u caddayso, weliba aad garansiiso dabadeed inuu burhaanku lagama maarmaan ay tahay inuu qadci noqdo, waayo masaladu usuul Fiqi bay ka mid tahay. Waxaa daliilka daliil noqonayaa yacni ijmaalan marka hore waa inay noqotaa inay maqtuuc tahay in markaa shaygaasi min xaysu ljumla inuu daliil yahay, waayo masaladu usuul Fiqi bay ka mid tahay. Oo waxa kala duwan mas'alada laga farcinayo iyo qaacidada guud ee la sugayo. Qaacidada guud ee la sugayaa waa inay noqotaa qadci. Kitaabku waa xujo, waa la garanaya, waa qadci. Sunnadu waa xujo, waa la garanaya, waa qadci. Axaadiista aaxaadkii waa xujo, inay xujo tahay waa qadci, oo in lagu camal fala ay waajib tahay. Way jiraan culamo badan oo yidhi axaadiista aaxaadka ahi danni bay faa'iidaynayaan, laakiin waxay ka hadlayaan xadiis makhsuus oo aaxaad ah. Laakiin min xaysu aljumla axaadiista aaxaadka ee saxiixa in la xujaysta caqiide iyo camalba inay xujatoo daliil tahay waa qadci, adila mutakaasira loo hayaa, culamaa'u sunnana waa ku ijmaacsan yihiin. Qiyaaska saxiixi isaguna inuu xujo yahay oo muctabar yahay waa qadci. Bacdi ka dooday waa jiraan, laakiin qowlkoodu mucawalun calayhi maaha, laa yucawalu calayhi, mid la cuskada maaha. Ee sida waxa weeye culammadu ku istiqraareen waa in markaa qiyaaska saxiixi xujo yahay. Hadduu markaa xujo kaa doono qadci inay tahay lagama maarmaan inuu noqdo, ma daliil baad u haysaa? Fain taalabaka bilxujati cala dalika fatlu calayhi qowla Allahi caza wajal: ina adanna laa yugnii min alxaqi shay'a, wabayin lahu ana alaayata cala cumuumiha. Faama alcamalu fi lfuruuci bikhabari alwaaxidi wa naxwihi mima laa yufiidu ila adanna fadalika liana wujuuba alcamali bikhabari alwaaxidi haabitun qatcan, waalqatcu mustafaadu min majmuuci adilatihi mundaman bacduha ila bacdin. Wa nadiiru dalika shahaadatu alcadlayni cala amrin hiya fii nafsiha tufiidu danna, laakin wujuubu alxukmi biha qaطciyun, falam tugni min alxaqi shayئa min xaysu hiya dannun, bal min xaysu ina wujuuba alcamali maqtuucun bihi, wahakada khabaru lwaaxidi bisharti. Yani wuxuu tilmaamayaa qaacida ahaan xujo inuu noqonaayo qadciye ah inay tahay ama daliil qadciya markaysagaa in loo hayo waxa markaa la deliishanayo min xaysu aljumla waa lagama maarmaan. Aayaddan ina adanna laa yugni min alxaqi shay-anna waa caam, cumuumkeeda inay ku sugan tahay. Waxaa kala duwan mas'ale farciya in lagu camal falo iyo mas'alada guud ee qaacidaday ku dhisantahay waa kala duwan tahay. Qaacidada guud waa inay tahay qadci. Khabarul aaxaad in lagu camal falaa waa waajib, laakiin khusuuska xadiiskan aaxaadka ah, yacni hubuudkiisu ma danni baa ma qadci baa, iyadu waa mas'ala ukhraa.
Dalaalada xadiis mucayan ah, bal aayad aayadaha qur'aanka ka mida waa dhici kartaa inay dalaaladu ay qatciye noqon weydo oo danniye noqoto, laakiin macnahay dawaahirtaa in loo cuskado oo loo xujaystaa waa qaci. Adila qadciya ku sugan oo culammadaa ku ijmaacsan, ahlucilmi badan baa ijmac ku soo naqliyey, oo culammadu waxay ijmac ku soo rareen adilada kitaabkiiyo sunnada dawaahirtooda in lagu camal fala inay waajib tahay biijmaaci alculamaa inay tahay. Laba mawdicoo ka mid a adwaa'ulbayaanku Shanqiidina ku soo naqlinaya ijmaca fii tafsiiri suurati Alfurqaan waa ku soo raraya, idaa ra'atum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Wuxuu kaloo ku soo raraya fii tafsiiri suurati Muxamed, iyadana waa ku soo raraya markaysa waxa ijmaca, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Marka qaطcinimada waxaa laga faa'iidaysanaya adilada guud oo laysu geeyey majmuuceeda laga faa'idaysanaya. Wa kadalik laba cadli shahaadadood in wax lagu xukumaa waa qaci min xaysu alasl, laakiin iyaga khusuuskoodu waxay fureen qaci maaha ilaaba ilaa inay saa tahay. Way qaldami karaan, waa dembaabi karaan, way wahmiin karaan ya, laakiin ruuxii laba shahaadi oo cadliya hadduu keeno laba shaahid oo cadli ah shahaadadooda in loo xukumaa yadu waa qaci. Warkay sheegeen, laakiin waa dhici kartaa qaci inuu ka baagto. Marka masaladii guud iyo khusuuska marka mas'ale mucayanoo masalada guud gudagelaysaa farqi u dhexeeya. Qiyaaskii saxiixa ahaa, dawaahirtii adilada in la xujaystaa waa qaci, ijmaaci in lagu camal falo sabiilmu'miniinka la raaca waa qaci, laakiin khusuuska mas'ale mucayana oo ka midi waxa inay qaci ka baaqato waa dhacdaa. Wanadiru dalika shahaadatu alcadlayni cala amrin hiya fii nafsiha tufiidu danna, laakin wujubu alxukmi biha qaطciyun falam tughni min alxaqi shayئa min xaysu hiya dannun, bal hiya min xaysu ina wujuba alcamali maqtuucun bihi, wahakada khabaru waaxid bisharti. Xagga markaa tafsiilka haddii la kala saara miya, hadduu yidhahdo anigu waxaan u arkaa inay tahay wax wanaagsan, xagga tafsiilka haddii laga eega miya, hadduu yidhahdo waxaan u arkaa anigu inay wanaagsan tahay, waxaa lagu odhanaya wixii soo hormaray. Hal tara ana lilinsaani, waxaa lagu odhanaya wixii soo hormaray la jirkooda intii hore waa lagu odhanaya, waxaa loogu darayaa hal tara ana lilinsaani an yajzima fi kulli ma yaraahu xasanan annahu min addiini aladii ballagahu annabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam can rabbi. Ma u qabtaa ruux waliba wuxuu u arko inay wanaagsan tahay, inay diinta ka mid tahay oo diinta ka mid noqonayso, Ilaahay uu soo dejiyey Nebi Maxamed ina soo gaadhsiiye inay ka mid noqonayso, ruux waliba wuxuu u maleeyo inay wanaagsan tahay ama u qabo inay wanaagsan tahay, ficlan bay diintii iska noqonaysaa miyay jirtaa? Saa miyaad u qabtaa? Oo malaha marka uu ruuxu malaynaye si u qabo ictiqaadka dadku ay qabaan miyuu diintu taabic u tahay? Kani hadduu si u qabo inay markaysaa waxaan wanaagsan yihiin, diintii Nebi Maxamed bay ka mid noqonaysaa miya? Kan kale hadduu si u qabo inay waxaasi wanaagsan yihiin, diintii Nebi Maxamed bay ka mid noqonaysaa miya? Kan kale hadduu si kale u qabo inay markaysaa waxaasi wanaagsan yihiin, diintii Nebi Maxamed bay ka mid noqonaysaa miya? Diintu maxay taabic u tahay? Yacni ra'yada iyo danniyada iyo ictiqaadaadka dadkay taabic u tahay, mise waxa weeye waa shay munazaloo la soo dejiyeyoo ictiqaadka markaysagaa shaksi u ictiqaadiyo aan rasuul ahayn diintu taabicu ma aha, ee isagaa marna asiibayo ku soo dhacaya siday ahayd, marna dhabbadii gees maraaya. Waqad qaala tacaala kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Wa qaala subxaanah aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Wa qaala tacaala afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'ahu xasana walaayaatu fi hada almacna kasiira. Yacni ruuxna ma sheegan karo, ma odhan karo malayaasha iyo ictiqaadaadka dadka qaarkood ay ictiqaadsan yihiin ama ay malaynayaan baa diintu taabic u noqonaysaayo, ruux kastaaba wuxuu u maleeyo inay wanaagsan tahay diin bay iska noqonaysaa. Ya qaar baa waxay yidhahdeen yacni xataa ictiqaadaadka waxay ka dhigeen wuxuu ruuxu u ictiqaadiyaba inay markaa waxa weeye anfacayso waxaas.
Xadiis mawduuco been abuura waxaa ku soo arooray low ictiqadtum fii xajarin lanafacakum. Wax kale iska daaya, dhagax haddaa ictiqaadin lahaydeen waa idin anfici lahaa. Alcalaamatu Ibnulqayim iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen waxa weeye waa min wadci yani cubaadi alawthaan, kuwii awthaanta caabudi jiray waxyaalahay wadciyeena dhigeen bay ka mid tahay. Oo iyaguba dhagxantan ay caabudayaan dee way ictiqaadiyeen soo maa, wayna ku lumeen, mana anficin, idin anfici maysa baa la yidhi. Ya wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, haddana way ictiqaadiyeen. Ya dee ictiqaadkoodii diintii ma raacin. Suufiyo badan waxay u qabaan wuxuu qofku ictiqaadiyaba diin inay isaga noqonayso. Waxay ku leeyihin inama alacmaalu binniyaat, laakiin waa fii hayri maxalliha. Inama alacmaalu binniyaat waxay ku saabsantahay acmaalu saalixa, yani inama alacmaalu ay inama alacmaalu asaalixa binniyaati alkhaalisa, binniyaati almukhlasa. Acmaasha saalixi waxay ku asaxaysaa niyo ikhlaasay ku asaxaysaa. Labada shardiya camalka saalixa loo shardiyaana waa alikhlaas walmutaabaca. Hadduu mutaabacadii waayo, ikhlaaskiiyo niyadu waxba anfici maayo, u tari maayo. Suufiyo badani waxay qabaan ictiqaadkaa inay taabicu tahay. Camriidi markuu yidhi idilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Baajuuri oo shaykhii markaa shaykhulazhar ah, shaykhii jaamicii Azhar ayuu wakhtigiisii ahaa, qarnigii 13aad buu noolaaye. Azhar waagii hore waxay ahaan jirtay masjid jaamic diinta lagu barto, 1000 sanana waa gaadha intay soo jirtay, waa ka badantay. Markii dambena jaamicad baa laga dhigay, mashiikhay lahaan jirtay. Marba waxa weeye shiikh baa mashiikhada ahaan jira oo la odhan jiray waxa weeye waa shaykhulazhar, jaamica Azhar waa shiikhiisii, iyagoo mashaayikh badan oo kale la joogaan. Baajuuri shiikhii Azhar buu wakhtigiisii ahaa. Wuxuu leeyahay markuu sharxaayo beytka Camriidiga, idilfataa xasba ictiqaadihi rufic, wuxuu leeyahay qofku wuxuu ictiqaadiyaa dhagxanna ha noqotay waa anfacaysaa, sida ku soo aroortay fi alakhbaar almutawaatira. Akhbaarta mutawaatirka xagee taallaa? Ya bal hadda Fatxu Rabbi Albariya sharaxa markaysa markaa saaran Camriidiga eeg, akhbaar mutawaatira sida ku soo aroortay ku leeyahay axjaarna ha noqotee wuxuu qofka ictiqaadiya waa anfacaysa. Hadda maxaa lagu haystaa cubaad awsaanka? Baatil wey waxaas, waa wax baatil aan jirin weeye. Marka ruuxa sheegto oo yidhaahdo waxa weeye ictiqaadkiisa taabic isaga tahay, adiladaa ka hor imanaysa hadalkiisa. Waqad qaala alimaamu Shaaficiyu raximah allahu tacala man istaxsana faqad sharac. Sharaca iyo sharaca labada mid walba loo dabdiyey. Waxaa caana sharaca in la yidhaahdo, tashriicna waa ta erayga la isticmaalo masderkeedii weeye, oo tafciil waa facala marka la yidhaahdo masderkeeda qiyaasigaa weeyaan. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sharaca yusharicu tashriican fa huwa musharicun, haba caanbaxdee. Qaar baa yidhi waa laxni, kelmadda sawaabkeedu waa sharaca yashracu fa huwa shaaric. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bi. Sharacuu lama odhan, sharaca lakum min addiinina lama odhan, sharaca la yidhi. Saas aawadeed waxay odhan jireen qaarkood waa laxni. Waxaana filayaa Cataarka inuu xawaashidiisa qaarkood ku sheegi jiray. Cataarku laftiisu wuxuu soo maray mashiikhada Azhar raggii soo maray uu ka mid ahaa Xasan Alcataar Ashaafici, sheekhu Azhar buu waqtigiisa ahaan jiray. Wallahu aclam.